Alxamdu lilah, wsala allahuma cala sayidina Muxamedi wcala aalihi waasxaabih wman dacaa bidacwatihi wasaara cala nahji ila yowmi addiin, wabacd. Ikhwaanii waaxibaa'i fi llahi, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Axdaas badan ama dhacdooyin isdaba yaalla ayaad mooddaa inay ku xeeran yihiin maa yusamaa alcaalam alislaami, waddamada muslimiinta ah. Wa ficlan ma ay jirto wax musaadafo u dhacaya, macnaheedu waxa weeye wax nasiib u dhacaya ma jiro. Waa axdaas 200, 300, 400, 500 oo sannadood ka hor takhdiidkeeda la dhigay oo Ilaahayna in badan subxaanahu wa tacaala inoo sheegay. Nidaamka cusub ee dunida, maa yusamaa annidaam alcaalami aljadiid aw alcawlama fi alcaalami alislaami, nidaamka cusub ee organisationka loo yaqaano asahyuniya alcaalamiya, ama dadka ku bahoobay in dunida ay nidaam u sameeyaan iyaga ka go'a ee weliba ku wajahan waddamada muslimiinta ah. Idan waxay tahay inaynu xusuusanno kelmaddii ugu dambeysay ee ninka ugu awoodda badan leh Moosaadka Israa'iil iyo Maraykanku uu sheegay, ee uu yidhi: "Maxaan ahlu sunno kaga tegey? Kol haddaan qoray, ama dal ha noqdo ama qof ha noqdo ama caalim ha noqdo ama cidduu doonaba ha noqdee, shaydaan aan qoray caalamulislaami, weliba waddamadii ahlu sunno ah, qaarna aan sidooda u baabi'iyey. Laakiin waxaan kaga ciil la'ahay," buu yidhi ninkaasi yahuudiga yihi, "inaannu iyaga isu isticmaalnay siday isu burburin lahaayeen." Idan humuumta noocaasa ayaa innagu aynu ka mid nahay waddamada muslimiinta ah ee dhifta ah ee wada ahlu sunno ah. Lama hayo caalamulislaami dal islaamah oo wada ahlu sunno ah, weliba u nisbo sheeganaya madhabka shaaficiga ah ee runtii culimmadii waaweyneyd ee ahlu sunnaha u taagtay dhibidada ka mid ahaa, iyadoo culimmada waaweyn oo dhani ay wada qiima lahaayeen. Waxaan doonayaa inaan tilmaamo buqcaddan yare Ilaahay inagu abuuray ee soorsiskeeda sida la tilmaamay 2025 ilaa 2040 ay noqonayso dalalka laysku qabsan doono hantida Ilaahayna siiyey, oo ay ka mid tahay biyaha ugu badan ee dunida ka jira. Idan waxaynu arkaynaa ifafaalihii nimankaasi ay ka saadaalinayeen waddamada ay duminayaan, iyagoo isticmaalaya wakhtigaasi dad ka mida mujtamaca noocaasi ay leeyihiin. Waxaan doonayaa inaan ku xusuusiyo, naftayda xusuusiyo, inta dareenka iyo damiirka iyo wanaaggu uu ku jirana aan xusuusiyo dulmiga iyo dhibaatada uu leeyahay, iyo marka la doonayo ummad in la dumiyo in dad iyaga ka mida oo markaasi awood ku leh dalka wakhtigaa jira loo isticmaalo. Dulmigu muxuu yahay? In ka badan 1400 oo sannadood ka hor ayay culimmadeennii ka hadashay khayr ka badnay oo ay u fasireen waxa maanta jira. Culimmadu waxay yidhaahdeen: huwa atasaruf fii xaqi alghayri bikayri xaqin aw mujaawasatu alxaq. Dulmiga waxa loo yaqaanaa waa inaad isticmaasho dadka kale waxay leeyihiin. Dulmiga gebigiisuba waa inaad waxa dadka isticmaasho adigoo bikayri xaqin, xaq la'aan ku isticmaalaya, aw mujaawasatu alxaq, ama waa adiga oo mar wal oo arrin yimaado xaqa weydaarta. Dulmikaasa la ydhahdo. Shareecadda aa aragteen.
Ee boqolaalka kun ee xadiis iyo 320,740 xaraf oo 30-kaa jis ku jira. Kow, waxay u yimaadeen in qofka bini aadamka ah diintiisa aan la dulmiyin. Laba, waxay u yimaadeen qofka bini aadamka ah inaan maalkiisa la dulmiyin. Waxay u yimaadeen in qofka bini aadamka ah caqligiisa aan la dulmiyin. Waxay u yimaadeen in qofka bini aadamka ah karaamadiisa iyo cirdigiisa aan la dulmiyin. Waxay u yimaadeen qofka bini aadamka ah dhulkiisa iyo meesha uu ku nool yahay inaan la dulmiyin. Intaasoo boqol oo kun oo xadiis, intaas oo xaraf oo Qur'aanka ku yaallo aynu ka warranno boqolaal kuni, waxay u yimaadeen inay la dagaalamaan shantaasi. Wa hada maa yusamaa alqawaacid alkhamsa lishariica alislaamiya. Shantaa tiir bay diintu ku dhisan tahay. Idan in lagu tasarufo waxa dadku leeyahay ayaa dulmi loo yaqaana. Dulmigu waxa weeye wadcu shayi fii gayri mawdicihi, waa shayga oo la dhigo meelaan meeshiisii ahayn. Maa ansala allahu biha min sultaan. Wadcu shay waa shayga oo la dhigo fii gayri mawdicihi, runtii oo been laga dhigo, beentii oo run laga dhigo. Wa fi shariica, shareecadda gudaheedana waxa weeye altacadii can ilxaq, inaad xaqa ka baydho ila albaatil oo aad baadilka u gudubto, wa huwa aljawr, taasina waa xadgudub weeye. Waxaa kaloo culimmadu ay yidhaahdeen wadcu shayi bigayri maxallih, waa shayga oo aad ka qaaddo meeshiisii oo aad meel kala dhigto, binaqsin, waxbaad ka dhimaysaa, aw siyaadatin, ama wixii waxaan ahayn baad ku daraysaa, aw cuduulin can zamanihi, ama wakhtigiisii intaad ka kaxayso ayaad meel kala geynaysaa si aad dadka u fooftaan habaybiso. Idan rasuulku waa ka dagaalamay dulmiga, Ilaahayna waa diiday. Innii xaramtu adulma calaa nafsi, war anigii dadka abuuray, subxaana Allah, waxaan ka xaaraantinimeeyey naftayda dulmiga baa Ilaahay yidhi. Allihii dadka abuuray ee aynu addoommada u ahayn ee aynu u sujuudaynay ee min alcadam jiritaan la'aan inaga abuuray ayaa leh dulmiga naftaydii waan u diiday, falaa tadaalam, war haysdulmiyina baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Xadiiskaasi xadiis alqudsiga waxaanu leenahay war dulmiga ha la daayo, war dulmigu ummaduhuu dumiyaa, cadaaladduna ummadahay dhista. A'immadii diinta fahamtay, alimaam Ibnu Taymiya raximahullah waa qarnigii toddobaad ayuu noolaa, muddo iminka 800 iyo googo' sannadood laga joogo ayuu alimaam Ibnu Taymiya noolaa. Ina Allaha yansuru addawlata alcaadila wain kaanat kaafira, wayuhlik addawlata aldaalima wain kaanat mu'mina. Ilaahay dowladda cadaaladda samaysa wuu badbaadiyaa, haba noqdaan gaale. Bal ereygaa u fiirsan. Wayuhlik, Ilaahay waa halaagaa, addawlata aldaalima, dowladda dulmida dadkeeda, wa in kaanat muslima, islaamba ha sheegata Ilaahay waa dumiye. Waa 700oo sannadood ka hor Roman Empire-kii oo markaa joogay, Persianiska iyo xadaaraddii Indianiska iyo Maraykankan maanta ku faanaa constitutioniska ay samaysteen iyo Yurub iyo waxaasoo dhani may jirin markuu Ibnu Taymiya taa ka hadlay. Laakiin wuxuu fahmayey Qur'aanka Ilaahay kaga warramay oo aad iyo aad Ilaahay ugu tilmaamay: wamaa kaana rabbuka liyuhlika alquraa bidulmin wa ahluha muslixuuna baynahum.
Ilaahay ummad ma halaago bidulmin ay bikufrin, gaalnimo kuma halaago, wa ahluhaa muslixuuna baynahum, hadday dhexdooda iskaga cadaalad falaan. Qur'aankay ku sugantay. Waxaan uga socdaa, waa diiday rasuulku dulmiga, Ilaahayna waa diiday, innaguna waynu diidayna. Waayo dariiqaasi waa dariiqa lagu nabadgelaya. Nin baa halkaa ka soo galay, sida alimaam Asuyuudi fii kitaabihi Alkhasaa'is Alkubraa uu ku sheegay: war waxaan ahay nin miskiina, waxaan ahay nin jilicsan, waa lay dulmiyey, adduunkaygii waxaa haysta ninka loo yaqaano Abulxikam. War ninkaasi waa ii awood sheegtay, koonaha magaalada ayaan ka imid, qabaa'ilka tirada yar baan ka mid ahay, waryaa ii gargaaraya? Waxaa jooga Cutba binu Rubayca, waxaa jooga Shayba binu Rubayca, waxaa jooga Caas binu Waa'il, waxaa jooga Nabtal binu Xaaris, waxaa jooga Sacamata ibnu Lasad, waxaa jooga 11-ka Quraysh u taliya. Nin baa ka maqnaa markaas. Markuu ninkaasi qaylinayo, nin baa la hadlay rasuulku. Markaasi waxaa rumeeyey 39 saxaabi oo keliya, oo Daarul Arqam ibnu Abil Arqam dacwaddii buu hoos u fidinayaayo, waa laga awood badan yaho, dee meel buu ku dhuntaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. May gaadhin saddexdii sannadood kadib ee la yidhi fastac bimaa tu'mar wa acrid cani iljaahiliin. Walidaalik shalay oo kale ayaa Abuljahl ayaa wuxuu yidhi, haddaan Maxamed sababuun u helayo anaa idinkaga filnaan lahay. Markaa nimankii meesha fadhiyey Quraysheed baa nin u fikray, war waa kii Abuljahalna sidaa lahaa, Maxamedna waa kan yidhaahdo dulmigaan la dagaalamayaa, dee maanta aynu ka faa'iidayno. Ninkiiba u yeedhay, wuxuu war ninka halkaa foorfoorarsanaya, ninkaasunbaa ninkaa wax kaaga qaadi kara. Ninkii waa uu sugay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Salaaddii markii uu dhammaystay ayuu ku yidhi, ayuha arajulu asaalix, ninkaasaa lacag iga haysta. Abuljahl Abulxikam baa la odhan jiray, walaakin samaahu rasuulullaahi Abuljahl. Wuxuu ahaa nin talo badan, wuxuu ahaa nin dagaal badan, wuxuu ahaa nin aragti dheer, wuxuu ahaa nin waxbixin badan, maca kownihi kaafiran. Gaal kasta ha ahaatee, haddana sifooyin badan oo uu Quraysh ku hogaamiyo ayuu lahaan jiray. Almuhim, rasuulku calayhi salaatu wasalaam ninkii markuu la hadlay uu yidhi, reer Bani Yiraash baan ahay, sidaasaan ahay. Rasuulku gacantuunbuu qabto, inakeen buu yidhi. Toos buu rasuulku ugu dhaqaaqay gurigii Abuljahl. Quraysh oo dhan iyo wixii joogay Kacbada iyaguna way dabagaleen, ilaa hadalkii horey og yihiin. Rasuulku markuu gurigii istaagay hortiisii ayuu aada u garaacay. Wuxuu yidhi, man? Muxamed binu Cabdillaahi rasuulullah. Waa Muxamed binu Cabdillaahi, waana rasuulkii Ilaahay. Waxaan kuu sheegayaa, halkan waxaa jooga ninkaasi reer Bani Yiraashi ee miskiinka ah, waar lacagtiisii imaka keen. Waxaa la idhaha Abuljahl albaabkii buu furay, lacagtii oo aan dirham ka maqnayn ayaa uu soo saaray. Wuxuu u dhiibay nebiga calayhi salaatu wasalaam, khudhu yaa Muxamed maa kunta jahuula. Maxamedow, lacagtii waa taasi, maad ahayn mid dadka ku khaldama, waa taasi lacagtii. Lacagtii buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam qabtay, ninkii buu u dhiibay, dabeeto wuu iska dhaqaaqay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Quraysh baa aada u cadhootay. Abuljahl bay albaabkii ku garaaceen oo isleedahay, hadeer waxa weeye wixii aad shalay oo dhan bacbacdaadii iyo hadalkaagii iyo qayladaadii iyo wixii maxay ahaayeen shalay? Marka Abuljahl dee runtii kumay tuhmayn baqasho siday uga barteen. Wuxuu yidhi, haddaa og tihiin wixii la socday, waxaa daba taagnaa buu yidhi awr faxala oo afkiisa qofka qof ugu dheerigelayo. Isaguna wuu hadlayay buu yidhi intii uu nebigu hadlayay calayhi salaatu wasalaam, oo macnihiisu hadalladuu ilahaa ay ahayd, haddaad bixin weyda lacagtaasi rasuulkaba isgaadhi maysaan calayhi salaatu wasalaam.
Wa hada min mucjisaati rasuuli illahi sala allahu caleyh wasalam. Laakiin arrinta muhimkii waxa weeye, rasuulkii oo dacwaddii la dhuumanaya inuu ka raalli noqon waayo dulmigaa lagu sameeyey. Subxaana Allah, ninka carabka ah ee aan muslimka ahayn, laakiin itaalka daran ee uu ku sameeyey ninkaa la odhan jiray Abuljahl. Almuhim, alislaamu jaa'a lirafci adulm. Islaamku wuxuu la dagaalamay in dadku ay isdulmiyaan, weliba wuxuu la sii dagaalamay dadka jilicsan in laysku taago. Islaamku waa diiday. Wahal tunsaruuna wa tursaquuna ilaa biducafaa'ikum. Laakiin waxay ku xidhan tahay mar walba maamulka markaa jira iyo caqligiisa. Khudbadda waxaan ka sameeyey ninkii Cabdiraxmaan Ducaale oo ka mid ahaa haldoorka ummadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Ilaahay ha u naxariistee, wuxuu ahaa intii uu joogay guddoomiyaha bangiga dadkii xakameeyey sicir bararka maanta milyanka gaadhay ee ina wareeriyey, ku hayay 6500 ama 650,000. Dembigiisa Ilaahay ha dhaafo, Ilaahay ha u naxariistee.
Markii aan daawaday qaabkii loola dhaqmay agoontii uu ka tegey, ayaa waxay igu kaliftay inaan naftayda iyo idinka iyo kuwa meesha jooga inaan xusuusiyo dulmigu inaanu shaqaynayn. Waxaan idiin sheegayaa 543 guri oo ummaddu ay leedahay, oo guri walba 150 mitir iyo 200 mitir uu yahay, oo macnaheedu ay tahay guriga keliya haddii 12 by 12 meters iyo intii qofku uu gaadhigu u gelayey looga jari lahaa guri walba, 5000 oo guri oo ummaddu ay ku noolaato ayuu guri walba noqonaya. Intaasi ayaa kooxi u tashatay, innaga inaga midi. Markii wax walba lagu kala tegey ee iskuulmeeye ee waddan meeday ee maxay meeday, ayaa agoontii weliba sharciga ku fadhiday Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay u naxariisto, ka mid ah madaxweynayaashii Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa sharci ku dejiyey. Gooraan habeen iyo maalin ahayn ayaa agoontii la laalaadiyey.
Cabdiraxmaan Ducaale, Ilaahay ha u naxariistee, wuxuu ahaa
Bankariska ay leeyihiin dadkani iyo Soomaali oo dhani, wuxuu dadkii ugu aqoonta badnaa. Maantana dee waa dhintay.
Dembigiisa Ilaahay ha dhaafo, Ilaahay ha u naxariistee.
Waxaanu leenahay war ka daaya, lan yuqbala minhu. War ka daaya dadka ha qaybinina, war dadka qabaa'il ha u qaybinina, war dadka ha tasniifinina, war dadka ha kicinina. Waxyaalaan la aqbalin baa jira, dagaal sokeeye abuuraysa. Dadku waa wada dadkii, waa dad isdhalay, waa dad wada wax ah. Waxaanu leenahay war ka daaya. Afraad tilmaami mayno, laakiin kooxaha dulmiga wada ee dadka ku adeegaya waxyaalaha qaarkood waxaan leeyahay war ka daaya, ma ay shaqaynayso ayaan anigu aragtidayda ila tahay. Sida alimaamu Albayhaqi uu wariyey ee Albani uu saxiix ka dhigay, Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu ayaa Abaa Muusa Alashcari, saxaabiga loo yaqaano, ayuu warqad u qoray. Warqaddii waxa uu ku yidhi: waxaan kuu sheegayaa gobolka ugu weyn ee muslimiinta ayaad ka talisaa. Kala saarka dadku waa waajib Alla ina faray, laakiin marka lagu yimaado arrimaha qaarkood ka fiirso. Qofka hadalka badan leh arrimaha aada u caddeeya ayaanu ku soo jiidanin. Waxaan kuu sheegayaa qofka itaalka daran leh ee jilicsan ee aan la aqoonin ee aan magacyada lahayn, dareenkaagu ha u taagnaado, ayuu yidhi Cumar binu Khadaab. Waayo marka aynu ducafada iyo kuwa jilicsan u adeegno ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina badbaadinaya, ayuu yidhi Cumar binu Khadaab radia allahu canhu. Waxaa xusid mudan abaartaasi iyo inkaarahaasi Wamaa asaabatkum min musiibatan fabimaa kasabat aydiikum wayacfuu can kaiir. Dhibaato kasta oo dhacda waa gacmihiinna, wax badanna Ilaahay waa idinka dhaafay, ayaa Ilaahay Qur'aanka ku tilmaamay. Ittaquu dacwaata almadluum, waar iska ilaaliya yacnii dhawaaqa dadka dulman, ayaa Rasuulku calayhi salaatu wasalaam yidhi. Fainaha tascadu ila alsamaa'i kaannaha sharaarun. Eeg, marka uu dhawaaqo samada ayay u baxdaa iyadoo dhimbiila ah, ayaa uu leeyay Rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu Alxaakim waqad ixtaja Muslimu wawaafaqahu Adahabi. Alxaakim baa wariyey, Alimaam Muslim xujuu ka dhigtay, Alimaam Adahabina waa ku waafaqay. Fainaha tascadu ila alsamaa'i kaannaha sharaar. Imisaa hebello aan maalin koob caanayn, inta ummadda ay gaadhsiiyeenna 300% ay tahay, ayaa ku raaxaysanaya hantidii ummadda. War maatida ilaaliya, war dalkaa ku dumiya, war dadkan isu yimid ee wax wada le waa qabaa'il. Ma shaqaynaya adeer xisbiyada beenta ee aynu isu sheegayn, ma shaqaynayaan. Waa duruuf aynu samaysannay oo aynu doonayno inaynu kaga baxno inaynaan isdilin, laakiin qaabka imika loo dhigay waa qaab deegaana la noolaynayo, kooxa la noolaynayo, in kalena la riixayo, oo runtii taasi ay keenayso dadkuna guuri maayaan. Hargeysay wada degan yihiin, Burcay wada degan yihiin, lixda gobol ee Somaliland bay wada degan yihiin, cid guuraysaa ma jirto. Dulmiguunbaa guuri doona marka la isdilo, laakiin dadkuma guurayaan. War ka daaya, war waa lagu dumayaaye ka daaya. War inta dugsanaysa guryaha waaweyn iyo daaraha iyo lacagta waa laga tegi doonaa haddaynaan dulmiga joojin, haddaynaan u naseexayn, dhib badan baa ka imanaysa. Waxaa la yaab badan xadiiska Ibnu Maaja uu wariyey, nin yahuudiyaa u soo galay Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wuxu uhi: yaa Rasuula Allah, Abi Xadrad al Aslami oo runtii saxaabadii ka mid ahaa, ninkani xoog wuxuu igaga haystaa 4 dirham. Waa yahuudi inaan ahay oo aanan muslim ahayn oo uu saxaabadaadii ka mid yahay, halkaasuu qiil ka haystaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa waa kala yaqaanay. Saxaabigii Abi Xadrad baa kacay: waaladii bacahaka fi lxaqi yaa rasuula Allah, maa cindii haadihi daraahim. Ilaahay xaqa kugu soo saaray baan ku dhaartaye, ma haysto lacagtaasi ninkaas. War Rasuulku istaag buu yidhi, iminka keen buu yidhi afartii dirham. Macnaheedu waxa weeye yaanad haysaninbe eh. Rasuulku wuxuu diidayaa ninkaa yahuudigaa ee le waa lay dulmiyey, waar 4 dirham meeshaa doonto ka keeno, keen buu Rasuulku. Saxaabigii markuu masaajidka ka baxay, gu'ii hoose ayuu jeeni qaartay, gu'ii sare ayuu sidaa u lulay. War Rasuulkii baa i xukumay, lacag ma haysto, nin yahuudiya ayaa i wanjalay, war yaa iga iibsanaya go'aygaas oo 4 dirhamuun keenaya? Waayo Rasuulkii baa masaajidka ii fadhiya calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku wuxuu ka dagaalamayey in la helo qof dulmi sheegta. Dee waa go' noqonaya ilaa 100 dirham baa layidhi. Markiiba nin baa u tuuray lacagtiioo gu'i qaatay. Intii aanu masaajidka gaadhin baa gabadh muslimadii la kulantay. Saxaabigii oo jeeni qaaran laakiin jidhkiisa khawlaa la kulantay. Say tiri: maadaa laki yaa Abaa Xadrad Alaslami? Wuxuu yidhi: go'aygii baan iibiyo, Rasuulkii baa masaajidka ii fadhiyo, 4 dirham baa laygu yidhi imaka keen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi. Waayo nin yahuudiya ayaa yidhi waan dulman oo u ashkatooday nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay u tuurtay burdad noqonaysa qiimihii markaa loo dhigay gu'iisa shanlaabkii. Isaguna inuu garbaxo oo uu taladii qaato oo Rasuulka xukunkiisii qaato si dulmigaa loo joojiyo uu ninkaasi tabtay ayaa Ilaahay ciwadka intaa leegsiiyey. Dabeete nebigiibuu u dhiibay calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkuna intuu ka qaaday calayhi salaatu wasalaam ayaa waxa uu siiyey ninkii yahuudiga ahaa, ayuu afartii dirham siiyey Rasuulku calayhi salaatu wasalaam.
Waxyaalaha la yaabka badan le maxaa ka mid ee ku dhacay rasuulku calayhi salaatu wasalaam? Halkaasuu nin ka soo galay, dabeete siduu u soo socday buu rasuulka ugu yimid halkii uu taagnaa. Xuurtuunbuu ku qabtay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Uxariju calayka yaa rasuula Allah wa uqaadik. Nebi Allow, waxay noo kala dareerayaa ma jiro, maanta waa lagugu adkaynayaa. Dayntii aad qaadatay eed saxaabiga nooga qaaday wakhtigeedii wuu gaadhay, halkaa dhig buu yidhi ninkii. Saxaabigii ugu horreeyey ugu soo dhawaabaa istaagay. Alam taclam annahu rasuulullah? Waa ninkaagan acraabigee iska soo galay masaajidka, miyaanad garanayn inuu rasuulkii Ilaahay iyo qof kale aad xoogga ku haysato? Wa in kaan, oo haddii uu yahay muxuu maxaad ka warramaysaa buuri. Wa in kaan macnaheedu waxa weeye dee waan garanayaa, laakiin xaqaygii baan doonaya. Fa awma, saxaabigii wuu cadhooday, seeftii saxaabadooda hubaysnaayeen, nin walba seeftiisa waa sitay. Rasuulkaa yidhi ijlis. Fa awma'a ilayhi rasuulullaahi an ijlis. Rasuulku saxaabigii wuxuu ku yidhi waar iska fadhiiso. Haddana saxaabi kala cadhoodoo istaagay. Alam taclam annahu rasuulullah? Adigu ilaa qiyaastii shan lix saxaabi baa istaagay. Rasuulku saxaabadii buu la hadlay, wuxuu uhi Khawla bintu Qays ha laygu yeedho. Khawlaa loogu yeedhay. Wuxuu uhi waa nala haystaa, saxaabi baanu deyn u galnay, wakhtigii baa gaadhay, inaga soo bixi buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaa timir bay ahayd, timirtii baa loo miisay ninkii muslimka ah ee caraabiga ah. Markaasuu rasuulku yidhi haddana uu miis. Laba goor baa loo miisay. Labadii goor markii loo miisay waa intuu lahaa ayuu sii daayey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu rasuulku yidhi mid saddexaad ugu dar, waa baahan yahay. Markaasaa mid saddexaad loogu daray. Jazaaka allaahu khayran yaa rasuula Allah, haaulaa'i khiyaaru nnaas, laa khayra fii ummatin laa ya'khudu adaciifu xaqaha gayra mutactab. Ilaahay ha ka abaalmariya nebi Allow, haaulaa'i khiyaaru nnaas, kuwaasi waa kuwii gobta ahaa buuri. Ereyga khiyaaru nnaas waa kuwii dadka ugu wanaagsanaa ee haddii gar loo sheegto dadka ka garbaxayay. Waa rasuulkii Ilaahay, waa madaxweynihii muslimiinta, waxyigaa ku soo degaya, sifooyinkiisii oo dhan halkaa keen. Laa khayra fii ummatin, bal ereygaa u fiirso, laa ya'khudu adaciifu xaqaha. Waar ummad iskaga tag, khayr ma laha haddii qofka itaalka daran leh laa ya'khudu xaqahu gayra mutacta, isagoon ku dhibtoonin hadduu qofkaasi xaqiisa ka heli waayo, halkaa khayr ma yaalla, iskaga haja. Waa ninkii caraabigaa odhanaya. Waa manhajkii rasuulku uu ku dhaqay xataa reer miyiga. Ninkii wuu iska tegey oo rasuulka u duceeyey oo u dagaalamay dadka ducafada ee itaalka daran leh. Rasuulkii baa muslimiintii la hadlay. Muxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam? Hallaa ittabactum maca saaxibi alxaq. War intii aad lahaydeen rasuulkii Ilaahay baa la haystaa ee mid walba uu seefta isku dayay inuu la soo baxo, hallaa ittabactum maca saaxibi alxaq. War maxaa u raaci weydeen ninkii itaalka darnaa ee reer miyiga ah ee miskiinka ahaa ee aannu mid idinkoo kale ah wax uga amaahanay? Maxaa xaqiisa u dooni weydeen buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Hada huwa alislaam. Eg nimankan gaaladii waxay doonaan ha ahaadaan, manhaj bay samaysteen. Manhajkoodu waa maxay? Waa in dadka dhaqaalahoodana kor loo qaado, gaajadana lala dagaalamo. Dabeeta markaynu intaa u samayno waxaynu doonaa aynu yeelno intooda wax haysta. Xataa marka uu arko, bal iminka eeg, madaxweynihii Brazil ee ugu awoodda badnaa ayaa iminka maxkamadda taagan. Wuxuu doonayaa inuu tartamo madaxweynihii Brazil. Maxaa lagu haystaa? Beryihii uu dhaqaalaha weliba Brazil cirka geeyey ayaa maalin waxaa dhacday tiimka la shaqeeya ayaa corruption sameeyey. Tii baa lagu haystaa, iminkuu maxkamadda ku taagay. Yani system bay samaysteen haddana ku ilaalinaya iyaga. Laakiin islaamku waxa uu sameeyey taa arkaysaan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam, saxaabadii waaweyn, in badanna runtii waynu ka warranay. Biikhtisaar waxaan ku soo ururinayaa, war agoontaasi daaye.
Marka guryaha kale, kuwa kale awoodda iyo magacyada iyo hantida sheeganaya aa ka qaadaan, iyagana ka qaada. Laakiin inta kuwii waaweynaa iyo intii lacagta haysatay iyo intii iyadu is ogeyd, nin walba uu isku ballaadhiyey intaad og tahay, bimaa fiihaa waddooyinkeedii, bimaa fiihaa wax walba uu ku darsaday, inaad ku meeraysataan agoonta. In ka badan 100 qof baa TV-ga ka hadlay. Nin walba wuxuu idhi lan naqbalahu. Dad weliba sharaf le dadkii hadlay. Waxaan aada uga tiiraanyooday weliba tilmaamaya qadiyaddaasi waa qadiyad reereed bay yidhaahda. War dadkaa tasniifinina. Waxaan leeyahay dad yar baynu nahay, hantidu inaga badan. Waxaanu aada uga soo horjeednaa axsaabtaa la malmaluuqay ee iminka qabaa'ilka loo taagay ee dadka lagu dulmiyey. War ka daayaanu leenahay. War weliba meelaha keenaysa xoqisteedu ay dareen hore keenayso ee dadka isku dilaya, war ka daayaanu leenahay. Ka u ololeynaya, ka ka shaqaynaya, ka dilaalka ka ah, intaba waxaanu leenahay war ka daa baanu leenahay. Laakiin waxaanu u sheegaynaa inta caqliga iyo cilmiga iyo dareenka iyo garashada leh, war diida waxyaalaha qaarkood. Ilaahay siduu khayrku ku jira hayna waafaji. Waxaan halkan uga ducaynayaa, baaraka allahu fiikum, odayaashii masaajidka Xaaji Maxamed oo Garneyl runtii ku magac dheeraa ayaa loo qaadi doonaa insha Allahu tacaala. Sabtida iyo maalmaha ka dambeeya ayaa Indiya loo qaadi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaanu runtii ka mid ahaa arkaanta masaajidka ee wax walba masaajidka ku yimaada, guddida masaajidka iyo guddida xaafaddana waa ka mid ahaa. Xaaji Maxamed Ilaahay caafimaad ha siiya, caafimaad sareecana Ilaahay ha siiya. Ilaahow waxaanu nahay addoommo jilicsan, Ilaahay dartii baanu kuu baryaynaa. Waxaa ku jirta saacatan min saacaati alijaaba ayaa wakhtigan ku jira. Ilaahow caafimaad sii, Ilaahow caafimaad sareecana sii. Inta runtii xanuunsanaysa ee inala joogta iyo inta inaga maqan ee muslimiinta oo dhanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaad ha siiyo. Sala allahuma calaa sayidina Maxamed.